Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay bishu 18 tahay, bishii sideedaad 2013-ka, waxaanu halkan Hotel Haldoor isugu yimid dhammaanba madax dhaqmeedyadii, cuqaashii, salaadiintii beelaha Samaroon ama Gadabuursi ee gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id ee maanta aanu qabanayno oo ku saabsan ujeeddadiisu tahay in lagu shaaciyo guddi loogu magac daray Guddida Midnimada ee Beelaha Samaroon meel kastoo ay degan yihiin ayaan maanta shirka jaraa'id halkan ku qabanaynaa. Waxaanan ku bilaabanaa bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kadib shirar iyo wada tashiyo fara badan oo ay ku tashanayeen beelaha Samaroon ama Gadabuursi, soconayna muddo bila ah, ayaa waxaa lagu soo gunaanaday laguna magacaabay guddi loogu magac daray Guddida Midnimada ee Beelaha Samaroon meel kastoo ay joogaan. Guddidaasi waxay u taagan tahay kana shaqaynaysaa: koow, danaha guud ee beelaha Samaroon meel kastoo ay joogaanba. Labo, guddidani waxay adkaynaysaa xooggana saaraysaa ilaalinta nabadgelyada guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaana degaanada ay beelahani degaan. Saddex, guddidan waxaa kale oo ay ka shaqaynaysaa horumarinta dhinacyada dhaqaalaha, sida dhismaha dekedda Lughaya oo ay qabanqaabadeedii socoto, xagga waxbarashada, caafimaadka iyo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Saddex, guddidan waxay ka shaqaynaysaa sidii ay nabadgelyo iyo walaaltinimo kula dhaqmi lahayd beelaha kale ee reer Somaliland, gaar ahaana beelaha ay daris wadaagta yihiin. Shan, guddidan waxay sii magacowday guddi qabanqaabo oo ku meel gaadh ah, kana kooban sagaal xubnood oo isugu jira xeerbeegti, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqmeed kale. Guddidaasi waa guddi qabanqaabo, waxaana loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii uu qabsoomi lahaa shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaanba beelaha Samaroon, gude iyo dibadba, iyo meesha iyo wakhtiga ugu habboon ee uu qabsoomi karo. Lix, guddidani waxay taageero buuxda siinaysaa shirarka lagu qabanayo dalalka dibadaha sida Maraykanka, waxayna taageero buuxda siinaysaa shirka imiga lagu qabanayo magaalada Minnesota ee loogu ololeynayo dhismaha dekedda Lughaya. Waxaanay farayaan dhammaanba qurbajoogta beelahaasi, rag iyo dumarba, meel kastoo ay joogaanba, inay gacan buuxda siiyaan xubnaha arrintaasi ku howlan. Shirka jaraa'id intaas ayuu ku dhan yahay, laakiin imigana waxa faahfaahin intaa ka sii siyaadaa ku dari doona qaar ka mida salaadiinta iyo madax dhaqmeedyada Samaroon. Waxaana lagu soo horreysinaya inuu ka hadlo guddoomiyaha guddida beelaha Samaroon, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, inuu ku daro isna wixii aan ka tegay.
Dhammaan marsharta halkan iskugu timiday iyo inta codkayga maqli doonta iyo inta arki doontaba, waxaan ku salaamaynaa marka hore salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta kale waa sida ay uga soo sheekeeyeen salaadiintii iyo uqaashii. Waa shirkaa muddada dheer soo socday, waa shirkaa munodharkiisii maanta uu halkaa soo gaadhay, waa shirkaa la doonayo haddii aan la yidhaahdo inuu magaranaysaayey guddidaa iminku ay gaadhsiiso shirweyne beelaha Gadabursi meeshay doonaanba ha joogaane, meel alle meeshay doonaan ha joogaan, ama dalka ha joogaan Somaliland, ama Etoobiya ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama qurba ha joogaan, meeshay doonaanba ha joogaan.
Waa shir la doonayo ay ka talinta iyo horumarka in laysku yimaado, si buuxda laysku yimaado wey. Waa shir waqti dheer qaadan doono weeyaan. Waa shir howlgalkiisa guddidaa maanta laga sheekaynaya sagaalka ah ee intan golahan u xil saaray waxa weeye ay ka soo talin doonto weeye sida looga soo sheekeeyey. Waa shir ma garanaysaaye waqti badanna qaadan doona, meeshuu degi doono iyo waqtiguu noqon doono iyo halkuu noqon doonana guddidaas u xil saaran tahay weeye. Taargetkiisa iyo hawshiisuna waxaa loo guuraya waxa weeye waa horumar. Waxaa loo guurayaa waa wax wada qabsi lala qabsado Somaliland. Waxaa loo guuraya waa wada qabsi loo qabsado lala qabsado beelaha ma garanaysaa reer Somaliland ee aan wada degannahay iyo Itoobiyaba meeshay doonaba ha joogaan, meel kasta oo ma garanaysaa aan ku leenahay, ma garanaysaa degaan aan ku leenahay, dadna naga jooga. Waa wada qabsi caynkaas weeye, waa ku horumarineed weeye. Waxa weeye runtii gunaanadku waxa weeye gobolkan runtii waxa weeye ama gobolladani muhiimkeedu waxa weeye inuu bal hadday airport tahay iyo hadday deked tahay iyo hadday dariiq tahay bal inuu sameeyo xarakaad meel figaysan bay ahayd sidaa loo furfurmi lahayd baa iskugu tagaas ayaa la isku yimiday. Waxaan xukuumadda Somaliland ee maanta xukun haysana sidii hore baan uga naqaanay, waxaan iyada ka rajaynaynaa inay insha Allah nagu garab gasho, nala qabataan baan ka rajaynaynaa, waana ka codsanaynaa. Taasi waa taa weeyi. Guddiday runtii waa guddi isku soo xil saartay inay hawlihii danihii shaksiga ahaa ay dhigto. Waad guddi go'aansatay inay danta guud oo sidii lasoo sheegay muddo dheer muddo dheer baylahday oo odayaasha naga waaway sida Suldaan Nuur oo halkan fadhiya ay ka sheegeen 80 sano oo midna baylahsanayd in ay kicin iyo derdergelin ay samayso. Shirweynahana ka soo baxo guddi taabagala oo hoggaankeega wuxuu arusheedu cad yahay oo cad inuu ka soo baxo oo xeer leh oo toosan inuu ka soo baxo ayaa loo dardargelinaya. Waxa weeye guddidan maadaama anagu saan isu soo xilqaanay, maadaama hawlahayga nin walba uu dhigay, cid kasta oo ay qusayso waxaan ku amraynaa inay isku taagto, ka qabato, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday cod tahay iyo hadday wanaajin tahay. Kuma soo koobayno dekad hadday tahay iyo dariiq hadday tahay, Gadabuursi kuma soo koobayno. Cid kasta oo ay qusayso meeshaa degan dekadii laga samaynayo, cid kasta oo ay qusayso waad ka soo qayb galaysaan, way inii furan tahay, ciday ka xidhan tahay ma jirto. Hadday dariiq tahay waa la wada leeyahay, haddii dekad wax laga munaafacsan waa la wada leeyahay, haddii hawlka qaban waa la wada leeyahay. Laakiin waxaan isku taagnay cid kasta oo danaynaysa ciddii ururin lahayd ay marjicii ay ku soo noqon lahayd hawsha wadi lahayd inaan nahay umbaan idin caddaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkaa shirarkaas halkan waxaa yimid ugaaskii oo joogay muddo, waxaa kaloo halkan joogay ma garanaysaa Axmed, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar farriin cad baa la faray oo go'aana oo qoraala oo saxeexan oo dacan saw kala sarsaa loo kala guraa. Waxaa la laanta u horraysa qaadaynaa waa inay noqoto dekadda Lughaya. Qoraal buu ku qaaday, waxa uu ka sheegaya Ingiriiska, waxa uu Maraykan ka sheegaya, waxa meelaha kale uu ka sheegaya waa waxuu ka golaha dhaqanka ka keenay, waa wax go'aana, waa wax qoraala. Nin kasta oo wax qabanaya ama danaynaya ama wax sugaya waxbaad la qabanaysa. Ugaasku isagu soo noqonayaa, waxa weeye isna socotu ku tegey. Mar hadduu isna Maraykan galay, waxa weye shirkaa waxaan ku wada hadalnay shirkaas ku qayb galaya haddii la yidhaahdo Minnesota, waxa uu wadaa waa wax golaha kala yimid wey, wax golaha kala yimiday. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye waxaan isku taagnay guddida maanta hoggaankaan ahay aanu isku taagnay waa midnimo, waxaan isku taagnay waa horumar, waxaan isku taagnay waa inaan taariikh ka tagno, waxaan isku taagnay waa inay dhallinyarada jiilka soo kacaya waxay eegtaan iyo waxay haystaan ay dhaxlaan. Waxa weeye wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sideedaad, halkan waxaa lagu shaacinayaa guddidii muddo noqonaysa 10 bilood soo shaqaynaysay, soo turxaan bixinaysay beelaha Gadabuursi meel kastay joogaane, kuwa dabadeedna la shiray, kuwa gudana la shiray, meel walbana macal ugaaskeedii, macal barofesoradeedii la shiraysay. Wixii ay ka geyn weyday ayaa maanta halkan lagu shaacinaya. Waxa weeyaan waxay ka geyn weyday inaa guddi 100-ka sannadood ee soo socda wixii Gadabuursi ku dhaqmi lahaa samaysa oo maxaanku idhaya shirweyne, maxaanku idhaya guddi yacna weyne oo shirweyne Samaroon oo soo socda sii qabanqaabin lahayd, ahna guddidani guddi dhaqanka Gadabuursi meel kastuu joogo, ugaaskuuni maanta ka maqayo uu joogo, maxaanku idhaya meesha la idhaaho Maraykanka. Sidaa darteed aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Waxay kale guddidani gaadhay inta hadalladii meelaha nin waliba wuxuu doono ka odhan jiray, intani hadal ayna ogeyn inaan meel ka odhan. Ninka meel kale ka badhaa badhaa yidhaaha ee guddidani soo marin ee oday dhaqameeda ay dharaarciyay buu noqon. Guddidani guddoomiyay leedahay, xoghayn bay leedahay, waxay leedahay afhayeen, waa la yaqaanaa. Sidaa darteed kolkayo waxaa loo baahan yahay in baashaasi waa baal xidhan, waa baalan siyaasad ahayn, waa tub maxaanku idhahay siyaasad shaqo ku lahayn. Guddidaasi waa tub laga soo guray biriiqa. Aad iyo aad baana dadka yaga dabadda joogiyo kuwa gudahaba u maqashiinaynaa. Waxaana weeyaan midnimo, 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 midnimo awguuliyo, waana in had garab gashaan shirka ka socda waddanka Maraykanka ee hayaan maxaanku leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar iyo ugaaskeenii beelaha Gadabuursi, dhammaan raggaasoo dantii Gadabuursi shirweynaha halkaa ka wada. Shirkan iyo shirkaayna waa mataano.
Wax midaysan, meel midaysan, xero qudha oo ra'yigu ka baxo kana soo galo ayuunbaa ka maqnay. Tii bay muxuu ahaa u taagan tahay tani, tii baa loo magacaabay. Waxaa la ogeysiinayaa markaa oon ogeysiinaynaa guddida ay muxuu ahaa ay ogeysiinaysaa dibadda iyo gudahaba in muxuu ahaa shaacinteedii ay sidaa ku bilaaban tahay ayna ku ansaxan tahay muxuu ahaa guddidani un weeyi wixii maanta halkan lagu shaacinaya. Waxaa haddaba la ogeysiinayaa qolada dibadda ah iyo kuwa gudahaba inay sidaasi ay ugu muxuu ahaa ula socdaan oo sidaa muxuu ahaa ay ku ansixiyaan iyaguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka u horreysa dhammaantiin waxaan salaamayaa intiinan dhammaanteen saaka ka soo qayb gashay shirkeennan jaraa'id ee aadka u quruxda badan. Waxa kale oo aan salaamayaa dhammaan inta na dhegaysan doonta ama na daawan doonta haddii alla yidhaahdo, idaacadaha naga daawan doonta. Horta Ilaahay baa mahad leh, aada iyo aada u mahad leh. Ilaahay oo maxaanku idhahdaa ina siiyey nabad, ina siiyey deganaansho, ina siiyey roob baryahan dambe aanu ku maashaysnay ina siiyey. Alxamdulilah, inuu noogu sii wadan aan rajaynayno. Aanu ina siiyey maxaanku idhaha Ramadaantii oonu si qabow oo wanaagsan usoo soonnay, ciiddii oo farxad lehna ay nooga dambaysay. Intaa marka lasoo dhaafo, shirkan jaraa'id waxaanu u qabanay sababta uu idiin sheegay suldaanku oo ah inaan ogaansiino dadweynaheenna reer Samaroon ee degan qaaradaha adduunka iyo waddankaba degan iyo maxaanku idhaha waddamada deriskaaba degan, inaanu ogeysiino hawshaa ballaaran ee aanu soo wadnay muddada dheer, oo gaar ahaan xilligii uu nagu soo noqday aan sii dardargelinay, xilligii uu nagu soo noqday ugaaskeenna oo inooga soo noqday magaalada Jigjiga ama Etoobiya oo muddo deganaa. Intaa uu nagu soo noqday howlgal ballaaran baan ku jiray oo aanu kaga shaqaynaynay midnimada iyo horow socodka iyo horumarinta beesheenna aan kaga tashanaynay, kaasoo maxaanku idhaahdaa haddaanu hagaajisanana beelaha kale eenu ood wadaagta nahay dhinac kastaba hanaga xigaane iyo dowladaha aanu ku dhex nool nahayba iyaga laftooda dan u noqon doona oo aanaan rabin inuu wax dhiba iyo wax kagooyo midla soo jiido. Sidaas suldaanku ii sheegay, waxaanu ku soo koobaya hadalkayga inaanu iclaaminay guddigaas iyo qodobadaas aanu halkan ka sheegnay. Waxaan ku darayaa intaas oo keliya hata rag badan baa hadalka iiga dambaynaya, Waddanka Shiinaha la yidhaahdo oo la yidhaahdo waa waddanka hadda dhaqaalihiisu ugu koritaanka badan yahay, ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay caadadiisu tahay wax badan ha sheegine wax badan qabo. Ya dadku inaanay wax badan sheegine laga raba inay wax badan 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 qabtaan ayay caadadiisu tahay baa la yidhahda. Taana adduunkao dhan baa maanta arkaya inay horumar ku gaarayaan oo ku socdaan. Waxaan haddaba idinka inaga rabnaa, aada iyo aadna idinku buurinaynaa inaynu sidii beri horeba la odhan jiray halka kan hadal yar iyo hawl badan wixii la yidhi aynu ku dhaqaaqno insha Allah, kuna soconno. Waxyaabo fara badan fara badan fara badan baan markaa inoo qabsoomi kara haddii alla yidhaahdo. Hadday tahay hays caawisada wixii lagu odhan jiray xaggeena ka soo saaray, hadday tahay ganacsiyo aynu isa kaashano iyo kabariyo wadajir wadaqabsi aynu sidaa Shiinaha u shaqayno ayaan hadalka kaga baqaxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.